Midda labaad ee ah inaan marna raaligelin doonin, macnaheed waxaa waaye waxa markaa qalad qofka markaa ka gasho ama wadanka markaa khalad ka gasho ama magaalada markaa khalad ka gasho unbaa raaligelin la bixiyaa. Macnaheed waxaa waaye haddii tan aan raaligelin ka bixiyo, Soomaali dhab maba ihiba, Soomaali dhalad ah oo dhiiggiisa Soomaali uu yahay ma ihi, ma fahanta? Sababta aan saa u dhahayna waxay tahay, waxa aan ka hadlay waxay ahayd qadiyad Soomaaliyeed, waxay ahayd masiir Soomaaliyeed, waxay ahayd dhul Soomaaliyeed oo maaragtaa la qabsaday oo yiri waa la qabsanaya ama waa la saxiixa la yiri. Macnaha aan u dhahay baddeena iib ma ahana, macnaheedu waxaa waaye dee inaan Soomaali ah, in awoowahay iyo awowayaasheenba ay usoo dagaalameen dhulkan iyo baddan iyo berigan, annagana mataqaana aan rabnay inaan ku naaloono, caruurta awoowayaasha u noqon doono annaga markaa weynaano ahna maaragtaa inay iyaguna aan doonayn in maaragta marka carruurteena maaragta awowayaasha aan u nahay, haddiiba Ilaahay yacni na siiyo nana gaarsiiyo, inay ku naaloodaan ama ku noolaadaan. Sideeda bannaan mataqaanaa markii masiir wadan marka uu yimaado, wadaninimo taasu markay timaado, ma aha dee wax laga kaftamo, wax laga kaftamo iyo wax laga hadlo maba taalaba meesha. Sababtoo ah Somaliland laftirkeeda Hargeysa baa laga mudaaharaadayay, dhalinyaro, shacab, duqoow, waayeelo baa ka banaan baxaya. Waxay leeyahay baddeenu iib ma ah, dee mana ahan baddeenu iib ma hadda ilaa maanta fakarkayga ah, fakarka ah yani baddeenu iib ma ahan, taas iskuma bedelay. Show la iga baajiyo macnihiisu ma ahan inaan fakarkaas ku bedelay. Maxaa kuu soo haray? Ama Lughayaha ku taalo ama Berberaha joogto ama Kismaayaha timaado ama Boosaasaha ku taalo ama Xamar ha timaado, bad Soomaaliyeed oo magac Soomaali ah wadato aniga waa yimid. Waa maqashaa umalaynaa, aniga waa yimid. Qofkii igu nici lahay, qofkii igu jeclaa, daanu fanaan Soomaaliyeed oo nadiif ah buu Ilaahay ka dhigay. Macnaha aan bad Soomaaliyeed u difaacayna macnaheedu waxaa tahay waxaan aaminsanahay Soomaali inay maaragta yani meeshii Soomaali shisheeye kasoo galaayaba in la iska difaaco, la yirahdo badeenu iib maha. Marka ma ahan wax maaragtaa maanta yani la isku xumeeyo ama la isku naco ama la iskula dagaalo ama la yiraahdo wadan oo dhan ha looga rokeeyo qofka inuusan soo gelin. Waxaan rabaa marka tan siyaasiga ah inaan galo qodobka siyaasadda. Markaan ka hadlo markaanta, horta siyaasadda qalad ay u fahanteen, shacabkana waa la marin habaabiye, been baana loo sheegay. Anu siyaasad kama hadlay, keliya waxaan dhahay baddeena iib maaha. Baddeena iib maaha markaan dhahay ani Somaliland inaan haysto macnaheeda maahana waa inaan shisheeye wadankii maaragtaa aan ka difaacayo oo aan baddi ka difaacayo. Haddii for example hadda haddaan dhaho lacala siyaasadan ka hadlaa, moogtaa macnaha siyaasadda in la fahma aada u fiican. Ani siyaasadan ka hadla, for example xisbiga hadda talada ka ah Somaliland, waxaan umalaynaya in imaadeen Farmaajo ka hor 2015 inay tahay umalaynaya, haddaan qalday, ama 16 ama Farmaajo kolba madaxweyne maahan. Kadib Farmaajo imaaday, 4 sano joogay, sanad uu ku darsaday, waa la bedelay, Xasan Sheekhaa imaaday, 2 sano hadda sii maraya. Waa gabaabsi already, waa in doorashada la galaa sanad kadib, waa in doorashada at least la abaabulo. Anigu waxaan dhahay xisbiyada mucaaradka may kacaan, ma aaway UCID, aawe Wadani, ma kacdaan, ma xukunka intaasoo sano la haysta, ma maxaa la sheeg, ma ka dejisaan, maxaa dhacay, maxay hal xisbi wadanka? Waxaas waan ka hadlay. Siyaasadda inaan ka hadlo macnaheedu waxaasaa la dhahaa. Dhalinyarada baa la rabaa in la marin habaabiyo wixii mataqaanaa saxda ahaa ee la rabay in laga hadlo oo Somaliland inay ku dagaalanto dhexdeeda iyo siyaasadeeda iyo wixii dhan inay ku xalisatay la rabay, baa waxaa lagu mashquuliyey yaa soo degay, yaa baxay, yaa comment bixiyey, yaa Facebook wax kusoo qoray. Macalish, waxaas wax fiican maaha, waxaas wax fiican maaha. Siyaasadda ani kama hadlo. Yani haddii xilligaas waxaasoo kale hadda inaan ka hadlo, haddii lacala waxaasoo kale aan ka hadli lahaa, tii Qaatumo iyo iyaga udhexayso kaleeto kama aanan hadlin, sababtoo ah taasoo kale arrin siyaasiya noqonaya, yacni arrin waxay noqon lahayd la igula dagaalami karo. Laakiin anu kama hadlin wax siyaasadda. Badeena ibaa macnaheedu ma aha dee inaan siyaasad ka hadlo. Maanta dhalinyaro, dan idinma aha idinku inaad TikTok ka qaylisaan, dan idinma aha inaad Dayax Dalnuurshe soocaysaan, dan idinma aha inaad Facebook ka qaylisaan. Danta waxay idinkugu jirtaa waxay dankii wadankiina waxa danta u ah. Haddii maadaama aad dhahdeen wadan baa nahay, waxa wadankiina danta ugu jirta inaad fiirsataan. Waxa hadda qaylinaya oo dhan waa muxaafidka. Waxa maanta oo dhan aniga ii haystahay waa muxaafidka ama waa qof kasta oo raalli ka ah in baddaasi ma aragtaa la saxiixo ama qof kasta oo dowladdaasi taageersan. Waa reasonka marka mataqaana aan dadka aniga u kala reebay oo aan dadkoo dhan isugu daray macnaheedu waxaa mataqaana because of waxa ay haysto oo dhan aniga waxaa aaminsanahay inay yihiin wax raalli ka ah maaragta bixinta wadankaas, bixinta baddaas, ama dowladdaas taageersan ama xisbigaas taageersan. Marka siyaasadda in laga hadlo macnaheedu ma ahan in bad laga hadlo, ma fahanta? Marka waxaan dhihi lahaa dantiina aqoonsada. Maanta dan idinkuguma jirto dhalinyaro maanta oo dhan inaa usoo joogtaan, yacni idinkoo leh dowlad baa nahay. Fiiri, dowlad waxaa lagu yaqaanaa inay democracy, yani dimuqraadi inay noqoto, in qofku xorriyad u hadli karo.
Ka waran dowladda alladin dowlad dhan baa sheegnay. Waxaa aaminsanahay inaad Somaliland o dhan anay ila xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan ani inay ila xifaaltanta aaminsanahay, ama madaxweyne ahaado, ama taliya ha ahaado, ama guddoomiye ha ahaado, ama nabad sugid ha haysto, ama yani sirdoonka ahaado, everything, ama immigration ha ahaado. Sababtoo ah, yacni ani maanta anoo intaas soo qoray, haddaa maanta imaan lahaa oo isoo dhaweyn lahaydeen oo wax walba samaysan lahaa, waxaa aaminsanahay in dimuqraadi aan noqon lahaydeen, yacni dadkuna ay aamin lahaayeen. Waayo waxa meesha aniga igu xiran waxa ummadda saas oo dhan idiin soo waala, macnaha aniga aan leeyahay waa ma fahamta? Marka dimuqraadi aa laydin aamin lahaa. Laakiin maanta ani waxaa aaminsanahay deexdulshaa, laakiin Somaliland dhan waa ila xifaaltanta. Of course waa ila xifaaltanta, sababtoo hal eray oo Facebookgayga kusoo qoray baa wadankii oo dhan ani igula xifaaltamay, bay igu yireen show ma qabsan kartid. Waxaasina wax wanaagsan ma ahan, ma fahanta? Ani wareer maba haystaa, ma fahanta? Waxaan tegi karaa Puntland, waxaan tegi karaa Galmudug, waxaan tegi karaa Jubbaland, waxaan tegi karaa Hirshabelle, waxaan tegi karaa Koonfur Galbeed, waxaan tegi karaa Khaatumo, all of them anigaa iskale. Aniga marka iyo intii dheeraad Xamar meeshan oo aan boqorka ahay, mataqaanaa, wadan dhan oo ma aragta, anigo nin wadan leh oo baasaboor leh oo wax walba, alxamdulilah. I'm the king of this beautiful city. I'm the king of this beautiful city. Marka siyaasadda in laga hadlo macnaheedu waa sidaas oo kale. Ma aha siyaasadda in laga hadlo in bad laga hadlay, ma fahanta? Baddu waa wax annaga dhan oo dhexey, waa wax Hargeysa loogu dabaaldegaa, waa wax Hargeysa looga mudaharaada, waa Burco looga mudaharaada, waa meel kastoo Somaliland kamid ah. Ani aaminsanaan, fahanta, intiiba wanaagsan. Marka haddii even, ma aragtaa, yacni siyaasad laga hadlaayo, macnaheedu waxaa waaye in mucaaradka la kiciyo, waana inay kacaantay sida caadiga haddaba, sababtoo ah sidaan kuma jirto wanaagga, sidaan wadanimo laguma sheegan karo. Aniga waxba ma qabo, dhib ma lahan, wadankayga iska joogaya kana i anfacayo.